Dabaaldega 26 Juun mayba waa astaan qaran, walina geeka oo kale xorriyad iyo qaadana gobollada waqooyi islamarkaana iyo naqdeen dowladda British Somaliland. Waliba gacantiya ka haytay gumaysigii Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintan waliba la afjaray geeka oo kale oo ka beegan 26 Juun 1960-kii oo iyo ku wareegtay 63 sana. Munaasabadan sida weyn lanku xusay guud ahaan Soomaaliya, waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo nimaadan lagu xusay xarunta taliska guutada sideedaad ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya. Walina ku qayb galay dhammaan ururada bulshada rayidka, hooyooyinka iyo dhalinyarada oo ku shalka tobanka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ku dareertay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kumid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Baay iyo kusimaha taliyaha qaybta waan ee taliyaha waxdisaadka qaybta lixdanaad Cornel Sumini. Saasoo kale waliba munaasabadda laaka bandhigay heesooyinku turjumow maalmo xorriyadda 26-ka Juun iyo qaadeen kooxda fanaaniinta Onkod Bay.
Mamahsado dharartii calankayga midabka leeban meel dheer ka ilaashado. Naruto habeenkii mana habsado dharartii calankayga midabka leeban meel dheer ka ilaashado.